Sida loo edit gareeyaa muuqaalada wacdiga ee inta badan lasoo dhigay TikTok-ga.
Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane.
Muuqaalka waxaa idinkula wadaagi doonaa qaabka ugu fudud aad ku samayn karto muuqaalada wacdiga ee TikTok-ga. Dhammaan waxyaabaha aan adeegsan doono muuqaalka waxaa kali doontaa dhanka iyo Telegramkeena, linkiisa qaybta community warriors ama dhanka description-ka ayaa ka heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waxyaabaha muhiimka ah muuqaalkan aan isticmaali doono ee waxaa ka heli doontaa dhanka Telegramkeena, ha hilmaamina. Ka hortaa gudaha u gala muuqaalkeena maanta, fadlan noo soo biir haddaan cusub tahay, subscribe dheh. Sidoo kale haddaa xiisaysa muuqaalada fiirintika, fadlan muuqaalka like saar. Like waxay naga caawinaysaa in dad badan uu gaaray muuqaalkan. Fadlan like saar, ha hilmaamin. Markaan gudaha u galna muuqaalkeena maanta, si aan u sameyn muuqaalada wacdiga, waxaa raaci doonaa saddex tallaabo. Tallaabada koowaad waxaa waaye halkee keli karnaa muuqaalada wacdiga ah. Tallaabada labaad, sidee loo edit kareynaa muuqaalada wacdiga ah. Tallaabada saddexaad, sidee u kali kartaa waxyaabaha loo adeegsado muuqaalada wacdiga, sida backgroundka ee sawirada sheeqyada iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka ah loo adeegsan doono muuqaalkan. Applicationka aan isticmaali doono waxaa application CapCut-ka aan muuqaalka ku samayn doonaa maanta. Marka waxaan samayn doonaa screen share saa u sameyn muuqaalka oo dhammaystiran. Fadlan muuqaalka dhammayso ilaa dhammaadka saa u samaysa adigana.
Marka hore waxaan soo furan doonaa YouTube-kana soo furan doonaa. Marka hore ee muuqaalada isticmaal lahayn wacdiga aan kala soo degi doonaa. Marka sheekhaa rabta magaciisa aa qori doontaa dhanka YouTube-ka, tusaale ahaan Sheekh Mustafa camal. Muuqaalo fara badan oo Sheekh Mustafa aa ka heli doontaa dhanka YouTube-ka. Marka muuqaalo fara badan waay, midka rabta soo degso. Haddaa rabtan sheekh kalo, Xuseen Cali Jabuuti camal, sheekhaa u baahatay magaciisa kala soo deg meeshaan. Sheekhaa u baahatay halkan kala soo deg. Qof walbaa garanaya sida muuqaal YouTube oo loo soo dego. Haddaadan garanayn ama haddaadan afaahsaneyn qaabka loo soo dega muuqaal YouTube, waxaa jira muuqaalkan muuqaal ka horreeyey aan ku sharxay qaabka muuqaalada ee loo soo degso YouTube-ka iyo qaabka loo sameeyo muuqaalada Qur-aanka. Muuqaalka soo daabo, ee linkiisa ee dhig description ka soo dhigi doona hadduu Ilaahay idmo, ama comment u horreeyo ee muuqaalka soo daawo. Markaad soo degsata muuqaalada wacdiga u baahan tahay, ee waxaa muhiim waxaa waaye inaad haysato software CapCut-ka oo lagu sameeyo editingka. Softwarekan oo baahan inaad isticmaasho. Marka waxaa keli kartaa waxaa waaye Play Store-ka iyo App Store-ka ee kala soo degsane. Hadda waxaa soo gaarnay qaybta editingka soo gaarnay. Marka hadda waxaa u baahanay inaan soo furno barnaamijkeena CapCut-ka soo furi doonaa. Kadib waxaa tegi doonaa new project, qaybta sare tegi doonaa ay ku qortaa new project ayaa tegi doonaa si aan u sameyno ee muuqaalka. Kadib waxaa soo dooran doonaa sawirada ama background aan isticmaali doonaa muuqaal. Marka hadda waxaa isticmaali doonaa background muuqaal ah, muuqaalada dabiiciga ee natural videoska soo dooro. Kadib aad soo gasho. Marka hadda muuqaalka cabirkiisa waxaa waaye cabir YouTube waaye. Waxaa tegi doonaa meel ku qortahay aspect ratio tegi doonaa. Kadib waxaa ka dhigi doonaa waxaa cabir TikTok aa ka dhigi doonaa. Muuqaalka soo weyneyn doonaa. Kadib markaad muuqaalka soo weynaysto, haddaa rabo muuqaalkan inaa kaliya isticmaalo, kana isticmaali kara. Haddaa rabane muuqaalkan inaa kana soo weynaysto, isticmaal soo weyney oo labada muuqaal soo yaray saa u isticmaal labadaba. Marka hadda waxaa soo gelin doonaa sawirada, waana babsin doonaa si yaroo kooban. Markaa soo gashin muuqaaladan qaab background ahaan aa isticmaali doonaa. Marka overlay tegi doonaa, waxaa soo geli doonaa sawirada sheekha, add overlay dheh. Kadib sawirada sheekha way badan yihiin, sawirkaan ka soo qaado. Hadda mid kamid soo qaadan doonaa sawirada sheekh maadaama ay badan yihiin. Kadib add soo dhaho. Markaa soo gasho sawirka, had saa aragta, markaa soo gasho sawirka waa sawir weyn oo maadaama sawirka uu weyn yahay, horta marka hore muuqaalka iyo sawirka isla ekeysii. Kadib markaa isla ekeysiisid, waxaad samaynaysaa waxaa waaye ee sawirka oo click ku sii, sawirka ku dhufo. Markaa sawirka ku dhufato, aad click ku siiso, kadib waxaa raadin doontaa tool ay ku qorta mask oo soo dooro mask soo dooro, waa kan u dambeeyo, soo dooro maskiga. Kadib maskiga wuxuu kasii koobay qeybo fara badan. Marka waxaa soo dooran doonaa qaybta ku qorta circle oo goobo ah, qaab goobaha inaa ka dhigaraa sawirka. Circle soo dooro. Markaas kadib falaaraan isticmaal, hoos iyo kor wajiid saa u isticmaasho. Hadda sawirka waa diyaar, waa qurxinay. Kadib waxaa isticmaali doonaa waxaa waaye sawirka soo yarey oo kor saar sawirka. Kadib hadda waxaa u baahana waxaa waaye inaan waxaa arna kusoo qorano. Qaybta text tegi doonaa, waxaa aragtaa ku qoran doontaa haddaa u baahan tahay Sheekh Mustafa camal. Kadibna style tag oo color c, qoraalka iyo isla gesi muuqaalka. Kadib hadda muhiimadda waxaa waaye inaan soo gelino cod. Muuqaalka waxa u muhiimsan waxa codka, waa codka fariinta la gudbinayo codka waaye. Marka codka soo gashan doonaa qaab yar kooban ah. Codka audio aad tegi doontaa muuqaalka YouTube aad soo degsatay. Haddaa u baahato inaad soo gashato codkiisa, meel ay ku qorta extract aad tegi doontaa. Ee muuqaalka soo degsatay soo dooro codkiisa. Kadib meel ay ku qorta extract ee ku dhufo. Hadda muuqaalka soo degsatay codkiisa kuu muuqdo, codkana waa diyaar. Marka muuqaalka iyo codka isla ekeysii oo dheereyso.
Muuqaalkan waa diyaar, codku waa saarnay, sawirada waa isticmaalnay. Marka hadda keliya waxaa noo dhiman waxaa waaye text, qoraal yar oo sheekh waxuu dhahay af Soomaali ahaan meesha ay kusoo qormaysa. Qaab yar oo loo sameeyo jirto. Haddaan soo yar koobo, waxaad tegi doontaa meel ay ku qoran tahay text aad tegi doontaa. Markaad tagto text, qoraalka u baahan tahay qori doontaa. Tusaale ahaan sheekh wuxuu dhahaa, fiiri, dhalinyaro uu dhahaa, tusaale dhalinyaro uu dhahaa. Kadib qoraalka maadaama uu dhalinyaro uu dhahay, qoraalka colorkiisa horta iska bedel. Markuu dhalinyaro dhahay kadib, qoraalka soo yar koob oo qoraalka isticmaal, farta soo yar koob oo farta isticmaal. Marka qoraalka soo yar koob kadib, haddana wax kala qoro, dhalinyaro waxay xoogsan kartaa markuu dhahay, fiiri. Haddana soo yar koob, color ka bedel. Qaabkan loo qoraa marka text yar kooban. Qofka markuu hadlaayo, qoraalka iska soo dhaweey. Qofka markuu hadlaayo, tusaale fiiri ah.
Dhalinyaro, waxaan leeyahay, dhalinyaro, waxaan leeyahay akhri.
Qaabkaasa loo sameeya camal markuu qofka hadlo kadib text qoraalka hoose qaabkaasa loo sameeyaa. Marka waxaan rajaynaa inaa fahanteen. Iyo sidoo kale, saaxiib, waxaa jirta waxaa waaye filter la isticmaalo ama in muuqaalka laga dhigo qaab mugd mugdi camal. Waxaad tegi doontaa meel ay ku qoran tahay adjust aad tegi doontaa. Kadib meel ay ku qoran tahay saturation aad ka dooran doontaa. Markaad tagto saturationka, waxaa sameynaysaa, waxaa saturationka tegi doontaa meeshan oo falaarta cadaanta hoose aa eber ka dhigi doontaa, eber aa ka dhigi doontaa, hoos u jiid. Markaas muuqaalka colorka wuxuu noqday madowga, waana colorka oo ay isticmaalaan muuqaalada TikTok lasoo dhigo, muuqaalada wacdiga lasoo dhigo. Qaabka loo sameeyo ee dhanka TikTok ah. Marka filterkan haddaa u baahan tahayna waa jiidi kartaa oo filterka ay ku dhufo, kadibna jiid, farta isticmaal oo leekeysii. Marka waxaan rajaynaya inaa fahantay qaybtan. Muhiimadda waxaa qaabka loo sameeya intaas waaye. Inaa fahantay rajaynaya. Qoraalkani qof walba samaysan karo, qaabka loo sameynaya waa in tusay. Muuqaalkan halkaas ku egyahay. Waxaan rajaynaya inaa fahanteen. Marka muuqaalka haddaa ka heshi, like saar, haddayna cusubtaan usoo biir oo subscribe. Dhamaysanidiin.